بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. Darsigana waxaa ku bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati Zumar. Suuratu Zumar waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Tirsiga qur-aanka waxay ka tahay suuradda 39aad. Aayadaheedu waxaa weeyaan waa 75. Waa suura makiya, laakiin dhowr aayadood ayaa ku dhex jira oo qur-aanka madaniga ah. Sida qur-aanka makiga ah lagu yaqaano, arrimaha tawxiidka iyo dooda lala gelayo dadka mushrikiinta ah ayay xoogga saaraysaa suuraddu. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Tanziilu lkitaabi, soo dejinta kitaabku, min Allahi, alla xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alxakiimi ee xikmadda badnaa. Innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabka ayaanu kugu soo dejinnay, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay xaq. Ee facbud illaaha, alla caabud, mukhlisan, adoo u saafi yeelaya, lahu, isaga alleh, addiina, cibaadada. Alaa, baraarugay, lilaahi, alle keligii waxaa u sugnaaday, addiinu, cibaadada iyo adeecidda, alkhaalisu ee saafiga ah. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay, min duunihi, alla sokadiisa, awliyaa ah, kuwa ay soo dhoweystaan, maa nacbuduhum, iyagoo dhahaya, maa nacbuduhum, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan maahana, ila Allahi, alle, zulfa, dhowaansho. Ina Allaha, alle, yaxkumu, waxa uu kala xukumi doonaa, baynahum, dhexdooda, fii maa hum, waxay ahaadeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Ina Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man cid huwa isaguba kaadibun, beenlow ah, kafaarun, oo gaaloobid badan. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim. Waxay ka hadlaysaa qur-aanka soo dejintiisa. Markay gaaladu inkireen soo dejinta qur-aanka, oy marna sixir ku sheegeen, marna ay dhaheen waa asaatiiru alawaliin, iyo waxaa la leeyahay kitaabka qur-aanka ah Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degay, Allahaasoo Allaha khaalibka ah, awoodda badan, cid isku taagi karta aysan jirin, Allaha xikmadda badan oo wax alla wuxuu samaynaya xikmaday ku dheehan yihiin. Tanziilu alkitaabi, soo dejinta kitaabku waa qur-aankii, min Allaahi, alla xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa, awoodda badnaa, cid kastaba ka adkaa, alxakiimi ee xikmadda badnaa, wax alla waxa uu samaynayo xikmad ku sameeya. Innaa annaga alla ah ayaa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, xaggaaga Muxamedow, alkitaaba, kitaabka, waa kitaabka qur-aanka wey, bilxaqi, isagoo xaqnimo ayaa loo soo dejiyey, xaqnimo ayuu ku soo degayo, wax baatil ah waxaa weeyaan daraaddeed uma soo degin. Ee facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan, xaalaa tahay mid u saafi yeelaya, lahu, alle, addiina, cibaadada iyo adeecidda, adoo Ilaahay u saafi yeelay oo keligiisa caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa iyadoo ay diideysaa Ilaahay in cid lagu lamaaniyo, cibaadada guud markay tahay iyo baryada oo ducada markay tahayba. Ilaahay qofku keligiis inuu baryo, keligiis inuu caabudo ayaa laga rabaa. Alaa, baraarugay, lilaahi, alle keligii waxaa u sugnaaday, addiinu, diinta iyo cibaadada iyo adeecidda, alkhaalisu, weliba diintii khaaliska ahayd ee saafiga ahayd, oo markaa cid kale oo la mudan ma ay jirto wey. Xadiiska Abi Hureyra uu warinaya radia allahu canhu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba nin baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anigu waxaa laga yaaba inaan shay bixiyo oo sadaqaysto, oo markaasi shayga aan samaynayana aan ula dan leeyahay wejiga Ilaahay iyo Ammaanta dadka. Shayga markaan bixinayo waxaan leeyahay Ilaahay daraaddii u bixi, laakiin waxaan kaloo niyadda ku hayaa dadku ha ku ammaanaan oo waa qof fiican, qof wanaagsan, qof deeqsi ha lagu dhaho baan isleeyahay buuri. Bal arrinkaasi iiga warran buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay alayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadih", waxaan ku dhaartay Allaha macbuudka ee nafta Muxamed gacantiisa ay ku sugan tahay, "laa yaqbalu Allahu shay-an shuurika fiih", Ilaahay ma aqbalo shay isaga cid kale lagu lamaaneeyey. Haddaabaad mar markaa bixinaysay Ilaahay daraaddiina waad u bixisay, laakiin ujeeddo kalena waad u bixisay, Ilaahay marna kaa aqbali mayo subxaana wa tacaala. Shayga markaad bixinaysay marka waa inaad u bixisaa Ilahay daraaddii. Markaas uma talaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam "Alaa lilahi diinu alkhaalis". Aayaddan buu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibnu Maaja iyo keyrkii baa warinaya. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadiisa ayay waxay samaysteen asnaam, iyagoo ka dhiganaya awliyaa ah, kuwa ay soo dhoweystaan, kuwa ay caabudaan oo ay ku xiran yihiin oo ay ku tiirsan yihiin oo ay baryayaan oo wax weydiisanayaan. Weliba markay caabudayaan oo ay soo dhowaysanayaan waxay dhahayaan: "Maa nacbuduhum", uma caabudayno, "ilaa liyuqaribuuna", inay noo dhoweeyaan maahane, "ilallaahi", alla intii ka ah, "zulfa", dhowaansho. Marka lagu yidhaahdo warhee dhaha, asnaamtana waad u jeedaan, waa dhagaxyo, waxay idin yeeli karaan ma laha, waxay idiin tari karaanna ma laha, soo idinka u jeeda, waxay idiin qaban karaan ma laha, maxaad u caabudaysaan marka lagu yidhahdo, waxay leeyihin: waa ognahay inaysan waxna taraynin, waxna yeelaynin, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanayna. Iyaga intaan barino oon iyaga caabudno, cibaadadan caabudayno, Ilaahay baan ugu sii dhowaanayna. Waxay kaloo odhan jireen: "Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah", kuwaasi waa kuwa Ilaahay agtiisa nooga shafeeca qaadi doona maalinta qiyaamaha. Saa daraaddeed marka Ilaahay subxaana wa tacaala cid loo sii maro ma laha. Cid loo sii maro oo markaad Ilaahay ku xirmaysid aad iyaga sii maraysid ma jirto wey. Qofka muslimka ah Ilaahay toos buu ugu xirmayaa subxaana wa tacaala, toos buu u caabudayaa, toosna wuu u baryayaa. Lama diidana mararka qaarkood qofku inuu yidhahdo qof ii ducee, qofka ii ducee. Axaadiis badan baa ku soo aroortay in la yidhaahdo hebelow ii ducee, oo qofka markaasi uu kuu duceeyo waxa waa shay mashruuca wey, shay la jideeyo. Qofkaas lada Ilaahay buu kaaga dhow yahay inuu Ilaahay kuu baryo, waa shay la ogol yahay wey. Laakiin waxyaalo kaloo cibaado ah oo dadka qaarkood ay ku dhex lamaanayaan, waxaasoo dhan ba waxa islaamku uu ka soo horjeedaa. Qaar ahaan qofku markuu dhintoo kale uu aakhiro aado, qof nool adduunka ah wax saameyna uu ku leeyahay malaha. Waxay odhanayaan marka: "Maa nacbuduhum", uma caabudayno, "ilaa liyuqaribuuna", inay noo dhoweeyaan maahana, "ilallahi", alla intii kaa, "zulfaa", dhowaansho. In Allaha alla yaxkumu, waa kii kala xukumayo, baynahum, dhexdooda. Marka kuwa dhexdooda la kala xukumayo waa kuwii gaalada ahaa iyo muslimiintii. Maxaa lagu kala xukumayaa? Fii maa hum, waxay ahaayeen dhexdiisa, fiihi, gudihiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxay isku khilaafayeen oo arrimaha diinta ah iyo cibaadada ah buu Ilaahay kala xukumi doonaa maalinta qiyaamaha. Oo dadka muuminiinta ana waxaa weeyaan janna la gelin doonaa, kuwan gaalada ana naarta ayaa la gelin doonaa. In Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, man cid huwa isaguba kaadibun, beenlow ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala been ka sheegaya, oo markaas Ilaahay awlaad iyo wax lamida iyo inuu shariig leeyahay Ilaahay u nisbaynayo, welibana kafaarun, weliba gaaloobid badanoo Ilaahay ka kufrin badan oo cid kale caabudaya oo alla ka soo hartay. Low araada Allahu, hadduu alla dooni lahaa, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ilmo, lastafaa, wuxuu dooran lahaa, mima yakhluqu, waxa uu abuuraybu wuxuu ka dooran lahaa, maa yashaau, waxuu alla doono. Subxaanah, nasahnaantiisa alle uu ka hufan yahay wax alla waxay ku tilmaameene. Huwa isagu Allahu allo wey, alwaaxidu, midka kelida ah wey, alqahaaru, midka khasbidda badan wey. Khalaqa, alla wuxuu abuuray, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, bilxaqi, xaqnimo ayuuna ku abuuray ee ciyaar uma abuurin. Yukawiru, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku wareejiyaa oo markaas uu ku duubaa, alleyla, habeenka, cala nahaari, maalintii, wa yukawiru nahaara, maalintii ayuu ku duubaa, cala alleyli, habeenka korkiisa. Wasakhara, alla wuxuu leeliyey, uu sahlay, ashamsa, qoraxdii, waalqamara, iyo dayixii. Kullun, mid kasta, yajri, waa uu soconayaa, liajalin, muddo intii ka ah, muddadaasoo musaman, la magacaabay. Alaa, baraarugay, huwa alle alcasiizu, allaha haalibka awey, Alghafaaru ee dhaafidda badan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimanka gaalada ah ayaa Ilaahay waxay u nisbeeyeen awlaad. Mar waxay dhaheen ittakhada araxmaanu waladan, Ilaahay walad buu samaystay bay dhaheen. Mar waxay dhaheen malaa'igta ee waxay ku sheegeen inay malaa'igtu tahay ee gabdhihii Allah subxaanahu wa tacaala, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaahan, dumar bay mar ku sheegeen, marna waxay dhaheen waa banaatullah, almalaa'ikatu banaatullah bay odhan jireen. Arrimihii marka noocaas ahaa ayuu Ilaahay ka jawaabaya subxana wa tacaala. Ilaahay marka wax shariig ah iyo wax walad ah iyo wuxuu leeyahay mala, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad wey. Iyagii marka waxaa loogu jawaabaya xoogaa caqli ahaan baa loo caqli celinaya. Waxaa la leeyahay war hee dhaha, hadduu Ilaahay awlaad samaysan lahaa oo uu damci lahaa inuu samaysto, ma idinku idinka sugi lahaa intaa idinku u magacaabaysaan, mise isagaa marka horeba sii dooran lahaaba? Isagaa marka horeba intuu doorto ayuu dhihi lahaa aniga awlaaddeydii kuwaa way la socda, isagaa sheegi lahaaba. Ee muuse sugeen inaad idinku u sheegtaan oo idinku dhahdaan waxaa weeyaan kaasaa waladkii Allah ah ama wixii la mid a. Ilaahay subxaana wa tacala laakiin waxaasoo dhan wuu ka nasahanya. Ilaahay wax awlaad ah iyo wax ilmo ah wuxuu leeyahay ma jiraan. Maxaa yeele ilmaha iyo awlaadda maxaa keena? Waxaa keena baahi qofku qabo. Qofku baahi uu qabo ayaa keenaysa. Ilmihii waxaad u baahan tahay kaalmahoodii marka hore laftigooda oy ilmuhu imaanayaan, iskama imaanayaane. Qofkan isagoo isdhahaya dareenkaagii gudo oo guri dhiso wax la mida ayaa ka horeeya. Kadib waxaa imaanaya awlaaddii oo qofku rabo markaa inay caawiyaan oo garab qabtaan. Ilaahay subxana wa tacaala isagu wuxuu u baahan yahay ma jirto. Ilahay marka uu ka nasahay waxaasoo dhan. Alla marka muxuu yahay? Alla waxaa waye waa midka kelida awe ee haddana waxaa waye khasbidda badan oo addoommadiisoo dhan khasbaya. Samaawaadku abuuray Alleh iyo dhulka, wuxuuna ku abuuray xaq, xaqnimo ayuu ku abuurayoo Ilaahay subxana wa taala koonka dhan uu abuuray, ciyaar uma abuurin. Wax layska abuuray oo layska samaynaya maa, waxaa loo abuuray xaqnimay ku dheehan yihin. Dadkaa lagu imtixaamayaa, waxay sameeyaan baa la fiirinayaa, hadhowna xilli la xisaabin doonaa jira wey. Habeenkii iyo maalinta marka, habeenkii iyo maalinta waxa weeyaan mid baa marba badanaya, mar habeenkaa badanaya, marna maalintaa badanaya. Waa mid Allahu lahaa subxaana wa tacaala, yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl. Habeenka wuxuu dhex gelinaya maalinta, marka maalintii baa badanaysa. Tusaale ahaan maalintu 12 saac markay tahay, habeenkuna 12 saac uu yahay. Marbaa marka habeenkiiba waxaa la dhex gelinayaa maalintii, markaase maalintii waxay noqonaysaa 12 saac iyo bar, 13 saac, saasoo kale camal. Haddana marka kale waxaa weeye wayuuliju nahaara fi lleyl, maalintiiba waxaa la dhex gelinayaa habeenka, oo habeenkii baa badanaya. Mar waa laga yaabaa maalintu inay noqoto 11 saac, 11 saac iyo bar, wax la mid a, oo habeenku markuu noqdo 12 saac iyo dheeri. Kan marka la yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru nahaara cala alleyl, waxaa la culamadu waxay kaloo kala soo baxaan dhulka aynu ku noolnay qaabkuu u samaysay, dhulka qaabkuu u samaysay oo hadda cilmiyan lagu ogaaday oo Qur-aankuna uu tilmaamay sida aayaddan eedo la mid a, waxaa weeyaan dhulku inuu u samaysay qaabka hadda kurawiga ah, qaabka hadda kubadda ah ee caalamka waxaa hadda la ogaaday inuu u samaysay. Macnahana muxuu yahay? Dhulku waxaa la yidhi markuu dhulku hadda uu fisay, markii araggaaga la fiiriyo, maadaama uu shay aad u baaxad weyn uu yahay, waa shaygaa fidsan weyn. Hadduu marka dhulku geeska gees uu sidaa ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Qoraxdu hal mar bay usoo wada bixi lahayd, hal mar bay ka wada dhici lahayd. Ma dhacdeen inay meelna maalin tahay, meelna habeenta. Hadda tusaale hadda habeen baan ku jirnaa, laakiin meelaha hadda maalin ah oo qoraxdu ay soo jeedaa, qaar bay hadda duhur u tahay, kuwana saq dhexe u tahay. Macnaha maxaa keenay? Waxaa keenaya waxaa weeyaan waa qaab samaysanka Ilaahay u abuuray dhulka. Awoodda Ilaahay bay kulli ku jiraan. Ilaahay baa qoraxda dhulka kulli abuuray, isagana xikmad ka leh. Marka yukawirtu maxay sheegaysaa? Yukawirtu waxay sheegaysaa habeenkii tusaale wuu soo soconayaa, maalintii oo markii hore joogtay ayuu saa u soo daboolayaa. Markaasay meeshii meel kasta habeenkiibaa maalintii daba socda, wuu daboolayaa. Marka haddana marka dambe waxaa dhacaysa maalintii baa soo bilaabanaysa, habeenkiibay iyaduna soo daboolaysaa, markaasaa maalin baa imaanaysa. Hadduu aragto markay maalintu dhacayso si isku xigta ayay usoo bilaabmaysaa. Hadda kuwa naga dambeeya oo kale habeenkaa gelaya, habeenkaa gelaya. Hadhow markuu maalintu xagga ka soo bilaabato, haddana maalintii baa tartiib tartiib marba meel bay soo gaaraysaa ilaa innaga inoo imaanayso. Marka yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala leyl. Low araada Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, maba doonina, an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, Lastafaa, Alla wuxuu dooran lahaa, mimaa yakhluqu, wuxuu abuuraya xaggooda, maa yashaau, waxa uu doono. Cidduu rabo ayuu dooran lahaa, inta ugu sharafta badan ayuu Ilaahay subxana wa taala dooran lahaa, laakiin Ilaahay maba doonin mana dooranin. Subxaanahu, nasahnaantiisa, Alla wuxuu ka nasahan yahay waxa ay ku tilmaameen oo dhan. Huwa Ilaahay Allahu Alla wey, alwaaxidu, Allaha kelida wey, alqahaaru, ee khasbidda badan. Khalaqa, Alla wuxuu abuuray, alsamaawaati, samaawaadkii, waalarda, iyo dhulkii, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray oo ciyaar uma abuurin. Yukawiru, Alla waxa uu ku duubaa, alleyla, habeenka ayuu wuxuu ku duubaa, cala annahaari, maalintii. Maalintii oo joogtay iyo habeenkii lagu duubaya. Wa yukawiru nahaara, maalintii ayuu duubaa, cala alleyli, habeenka ayuu ku dulduubaa. Wasakhara, Alla wuxuu leeliyey, ashamsa, qoraxdii, waalqamara, dayax. Dadkii baa loo leeliyeyo baahideennay ka jawaabayaan. Mar waxaa qoraxdii baa inoo soo ifaysa, iftiinkeedaynu isticmaalaynaa, diirimaadkeedaynu u baahanna. Habeenkii dayixii baa inoo soo baxaya, dayixii waa iftiinsanaynaa, waxaan ku tirsanaynaa bishii, tiradii baa lagu tirinaya. Kullun, mid kasta, waa dayixii iyo qoraxdii, yajri, waa uu soconaya, liajalin, muddo intii ka ah, musaman, magacaaban. Weligood wax iska jiri doona maaha, iyaguna xilli bay leeyihin. Xilligaas muxuu yahay? Waa xilliga qiyaamaha, markii dhulkan iyo samaawaadkan iyo waxaan dhan meesha laga saari doona wey. Alaa, baraarugay, huwa Alle alcasiizu, Allaha haalibkaa wey, alghafaaru, ee dhaafidda badan. Khalaqakum, Alla wuxuu idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin, oo keliya. Uma jacala, wuxuu yeelay, minhaa, nafta xaggeedii wuxuu ka yeelay oo uu ka abuuray, zawjahaa, xaaskeedii. Waanzala, Alla wuxuu ka soo dejiyey, waanzala, wuxuu dejiyey, lakum, idinka wuxuu idiin soo dejiyey oo idiin abuuray, min alancaami, nicmooleyda xaggeeda, hamaaniyata aswaaj, sideed nooc. Yakhluqukum, Alla wuu idin abuurayaa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda ayuu idinku abuurayaa, khalqan, abuurid, min bacdi khalqin, oo abuuris ka dambaysa, fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood, halaatin, oo saddexa. Dalikum, kiinaasi, Allahu Alla wey, rabbukum, Rabbigiin wey. Lahu, Alla keligii waxaa u sugan, almulku, boqortooyada iyo maamulka. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro keligii mahane. Ee fa annaa, sideeba, tusrafuuna, laydin iilayaa oo cibaadada Ilaahay xaggeed uga socotaan oo uga tegaysaan? In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa in Allaha Alla haniyun, kii deeqtoon wey, cankum, xaggiina idinka deeqtoon. Walaa yardaa, Alla ugama raalli aha, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimo. Wain tashkuruu, haddaad Alla u mahadisaan, yardahu, Alla wuu ka raalli yahay mahadintaasi, lakum, idinkuu idinka raalli yahay. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, mid dembiile ah, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ah ayaa, marjicukum, laabashadiinu ahaatay. Fayunabi'ukum, Alla wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Innahu Alle caliimun, kii xogaal u ah wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah ee quluubta ku dhex jirta wey. Khalaqakum min nafsin waaxida, Alla wuxuu idinka abuuray hal naf oo keliya. Naftaasi marka waxaa weye waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam markii Alla abuuray oo ciidda laga abuuray ayaa kadib Nebi Aadam feedhiisana waxaa laga abuuray Xawaa oo xaaskiisii ahayd. Labadoodaas markay bini aadamku ka soo farcameen, wixii ka dambeeyey waxay ka abuurmayaan waa nudfada, candhuufta minida ah ayay ka samaysmayaan. Nicmooyinka Ilaahay idin siiyey waxaa kaloo ka mid a inuu Alla idin abuuray nicmooleyda xaggeeda sideed koox. Sideeddaa koox marka maxay yihiin? Waa ariga oo laba qaybooda, waa idihii iyo aricadkii, iyo lo'dii iyo geeli. Afartaas oo mid kasta uu labay. Marka aricadkii maxay noqonaysaa? Waa orgigii iyo ridii wey. Idihiina waa wankii iyo laxdii wey. Geeliina waxaa weeyaan waa hashii iyo ritigii wey. Loodiina waxaa weye waa sicii iyo dibigii. Mida Alla uu leeyahy subxana wa tacaala: hamaaniyata aswaaj min addaani ithnayni wa min almaczi ithnayni. Aayaddii kalena maxay ahayd? Wa min alibili ithnayni wa min albaqari ithnayn. Marka labalabadaas wey. Sideeddaa marka koox, sideeddaas nooc ayuu Allah subxana wa tacala nicmoolida xaggeeda ayuu idinka abuuray. Bini aadamkii abuuristiisii buu Alla ka hadlay subxaana wa tacaala. Waxuu Alla leeyahy, wuxuu Alla idinku abuuray hooyooyinkiin calooshooda ayuu Alla idinku abuuray abuuris abuuris ka dambaysa. Oo waxaa weeye marka ugu horeysa candhuuf buu ka bilaabanaya, minida ayuu ka bilaabanaya.
40 beri markay joogto ayay waxay noqonaysaa xinjir bay noqonaysaa, xinjir dhiiga ayay isu bedelaysaa. 40 beri bay kolay soconaysaa, waxay noqonaysaa cad yaroo hiliba. Waa ay soconaysaa, haddana maxaa laga dhigayaa? Lafaa loo samaynaya. Haddana kadib way soconaysaa, lafihii hilib baa lagu daboolaya iyo maqaarkii. Kadib waxaa lagu afuufayaa, ruuxdii baa la gelinaya. Markaas kadibna waxaa weeyaan dhalashadiisii ayaa bilaabanaysa iyo wixii ka dambeeya. Marka waa khalqan min bacdi khalqin, abuuris abuuris ka dambaysa. Fii dulumaatin halaatin, waa mugdiyo oo saddexa. Saddexdaa mugdi waxaa lagu sheegaa, kow mid waa caloosha. Caloosha waxaa weeyaan ilmihii guduhu ku jiraa, soo ma? Marka mugdigaas midka koowaad. Ka labaadna muxuu yahay? Waa ilmagaleenka, waa raximka. Raximkiibaa isaguna ka hooseeyo, gal kala ah. Waxaa ka sii hooseeya bahasha la yidhahdo mandheerta oo mashiimada ah oo ilmaha ku daboolan oo xuubka ah baa iyaduna ka hooseysa. Saddexdaa marka gal, mashiimadii oo gal ah, ayee raximkii ilmagaleenkii oo gal ah iyo calooshii, saddexdaas mugdi dhexdooda ayaa ilmihii Alla ku abuuraya subxaana wa tacaala. Allaha marka awooddaas le subxaana wa tacaala waa kee? Waa Allah wey, waa Rabbigiin wey. Isagaa iskale maamulkii talada oo dhan, isaga keligiis baa marka xaq u leh in la caabudo. Xaggee baa marka la idin wadaa? Dadkii marka labaa loo qaybinaya, kuwo way gaaloobayaan, kuwana way shukrinayaan. Allah marka wuxuu leey, haddaad kulligiin gaalowdaan, Ilaahay waxaad yeelaysaan malaha, wax alla waxaad Ilaahay yeelaysaan malaha. Laakiin gaalnimada aad gasheen Ilaahay raalli kama ah. Haddaad Ilaahay u mahadisaanna, Ilaahay mahadintaas raalli buu ka yahay, raalli buu idinka yahay mahadinta aad ku mahadiseen. Bini aadamkii baa laga hadlay dembigay gelayaan. Waxaa la yidhi naf dembiile ah ma xambaari karto naf kale dembigeeda. Dembiga aduu aada gashid cid kale qaadi mayso, adiguna waxaa waye qof kale dembiguu galay ma qaadaysid. Marka qof kasta Ilaahay subxana wa taala keligiis ayuu xisaabinaya. Walow hadda inagu aan bedelnayba, inagu taas waan bedelnayo, qof baa laga yaaba waxuusan ku lahayn wax sababa, waxna aysan ka soo gelin, in loo dhibaateeyo qof kale dembi uu galay. Waa dulmiga, waxyaalaha dulmiga ah oo inagana rogay ayuu qeyb ka yahay. Qof kasta wuxuu isagu galo ayuu Ilaahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Adduunka markaad joogteen marka xaggeed ku dambaynaysaan? Adduunkan markaa ka tagtaan meeshaad u laabanaysaan waa Rabbi wey. Ilahay xaggiisaa laydin soo celin doonaa, waa maalinta qiyaamaha. Qof kasta waxaa la keeni doonaa isagoo keligiis, isagoo keligiisaa la keenaya. Adoo keligaa lagu soo qabanaya, Ilaahay baad hor istaagaysaa. Waxaad camal samaysay baa lagaa xisaabinaya, waxaad adduunka ku geysay oo dhan baa lagaa ku samaysay o dhan baa lagaa xisaabinaya. Dadkii aad daraaddood Ilaahay uga fogaatay waxay kuu tarayaan mala maalinta. Qofkaa lahaydeen koox, isku koox baan nahay, isku beel baan nahay ama wax la mid a, ood Ilaahay uga leexatay, maalinta qiyaamaha wax alla wuxuu kuu taraya mala. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Dadkii kuugu dhowaa, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo ilmahaagii iyo xaaskaagii, intii kugu xeernayd, maalinta waa ka cararaysaa. Maxay kula tahay marka qof kaloo kasii fogna? Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: khalaqakum, Allah wuxuu idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeeda, waaxidatin oo keliya, hal naf oo xaggeeda idinka abuuray oo Nebi Aadam. Uma jacala, Allah wuxuu yeelay, minhaa, nafta xaggeeda, zawjaha, xaaskeedii oo Xawa ah. Wa anzala, anzala bimacnaa khalaqa. Wa anzala, Allah wuxuu abuuray, lakum, idinkii idin abuuray, min alancaami, nicmooleyda xaggeeda wuxuu idinka abuuray, hamaaniyata aswaaj, sideed kooxood, sideed nooc ayuu Allah idinka abuuray, oo kuwo kastana ay labalaba isula socdaan, mid lab iyo mid dhadig. Yakhluqukum, Allah wuxuu idinku abuurayaa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda, caloolahooda, khalqan, abuuris oo min bacdi khalqin, abuuris gadaasheeda ahaatay, fii dulumaatin, mugdiye dhexdood, halaatin oo saddexa, saddexda mugdi oo calooshii iyo ilmagaleenkii iyo waxaa weeyaan mandheertii awe. Daalikum, kiinaas oo awooddaa iska leh oo saa idin abuuraya oo nicmooyinkaa idin siiyey, Allahu allow, rabbukum, Rabbigiin wey, kiidan abuuray ee khaaliqiina idinla wey. Lahu, alle keligii waxaa u sugan, almulku, maamulka iyo boqortooyada. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro keligii maahane. Ee fa annaa, xaggeeba, tusrafuuna, la idin leexinayaa oo cibaadada Ilahay xaggee laydinka leexinayaa? In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa in Allaha alle haniyun, kii deeqtoon wey, cankum, xaggiina. Waa kii xadiiskii qudsiga ahaa Allah u dhahay subxaana wa tacaala: haddaad kulligii noqotaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ka idinku faajirsan qalbigiisoo kale kulligiin haddaad noqotaan, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, Boqortooyadeeda iyo maamulkayga wuxuu ka dhimaya mala. Haddaad kulligii noqotaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, haddaad noqotaan ka idinku cabsida badan ee Ilaahay idinku yaqaan, haddaad noqotaanna, maa zaada dalika fii mulki shay-an, maamulkayga wuxuu ku biirinaya mala. Laakiin waa addoonsi, Ilaahay baana addoonsaday subxaana wa tacaala, waa imtixaan, waa la is imtixaamaya. Laakiin haddaad caasididna waxa yeeli maysa Alle, haddaad adeecidna waxaa u taraysa malaha. Aduun baa wax isu taraya ama wax is yeelayo. In takfuruu, marka haddaad gaalowdaan, fa in Allaha Alla haniyun, kii deeqtoon wey, cankum xaggiina ka deeqtoon. Walaa yardaa, Alla kama raalli aha, licibaadihi, addoommadiisa ugama raalli aha, alkufra, gaalnimada. Wain tashkuruu, haddaad Alla mahadisaan oo waxaa weeyaan Ilaahay aad rumaysaan oo caabudaan oo adeecdaan oo u mahad celisaanna, yarda, Alla raalli buu ka yahay, hu oo shukrigii ah, shukriga Alla raalli buu ka yahay, lakum, idinka ayuu idinka yahay. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembiile ah, wisra ukhraa, naf kaleoo dembiile ah dembigeeda. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ah ayaa marjicukum, laabashadiinu ahaatay. Fayunabi'ukum, Alla wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Innahu Alla caliimun, kii xoogaal u awey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda uu saaxiibka. Qof kasta qalbiga wuxuu ka hayo ayuu Alla ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa masa alinsaana, bini aadamka markii ay taabato, durun, dhibaato, dacaa, wuxuu baryayaa, rabbahu, rabbigii, muniiban, isagoo ah mid u laabanaya, ilayhi, Alla xaggiisa. Uma idaa khawalahu, Alla marka uu siiyo, nicmatan, barwaaqo oo minhu, Alle xaggiisa ka ahaatay, nasiya, qofkii wuxuu halmaamayaa, maa shaygii kaana uu ahaa yadcuu mid barya, mid yadcuu, mid Alla barya, ilayhi, shaygaa daraaddiis, min qablu, horaan. Wa jacala, wuxuu u yeelay, lilaahi, Alla wuxuu u yeelay, andaadan, kuwo lamida, liyudila, suu dadka uga lumiyo, can sabiilihi, waddada Alle. Qul, waxaad ku tiradaa midka noocaasa, tamatac, raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada, qaliilan, in yar, innaka adigu min asxaabi naari, naarta dadkeeda ayaad ka mid tahay. Aman qof huwa isaguba qaanitun, mid adeecaya ah oo Ilaahay adeecaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, kaasoo yaxdaru, ka digtoon oo ka cabsoonaya, alaakhirata, aakhiro, oo wayarjuu, rajaynaya, raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa. Midka noocaasihi miyuu la siman yahay midaan nooca ahayn? Qul, waxaad ku tiraahdaa, hal yastawii, ma eg yihiin oo ma siman yihiin, aladiina, kuwa, yaclamuuna, wax og, iyo waladiina, kuwa, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn? Inamaa, in kale meehe, yatadakaru, waxaa uun waansamaya, ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa cibaadii, addoommadayda, aladiina, kuwaasoo aamanuu, Alla rumeeyey, ittaquu, ka cabsooda, rabbakum, Rabbigiin. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaag sameeyey, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatun, wanaag baa u sugnaaday. Wa ardullaahi, dhulka Allena, waasicatun, midii ballaaran wey. Inamaa, in kale meehe, yuwafa, waa loo oofiyaa, assaabiruuna, kuwa sabray, ajrahum, abaalkooda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, bini aadamkii baa laga hadlayaa. Bini aadamkii qeyb ka mid ah oo kuwa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnayn ah, gaalada, munaafiqiinta, cusaada iyo wixii la mid a, dhib baa ku dhacaya. Dhibkaasi markuu ku dhaco ayuu rabbigiis baryaya, rabbigii ayuu baryaya. Rabbigii markuu baryo, isagoo weliba Ilaahay u laabanaya, markuu Ilaahay u laabto, Ilaahay baryo, Ilaahu dhibka naga fayd uu yidhaahdo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa nicmo, barwaaquu siinaya. Haddaba arta waxaa laga yaabaa xilliga abaaraha oo kale dadka qaar in Ilaahay inay baryaan, Ilaahu roob nu sii. Roob ma la siiyey, barwaaqo ma helay, markaasuu kibir bilaabay oo dagaal bilaabaya, wax inuu laaya bilaabay. Markii nicmadii la siiyo ayuu wuxuu halmaamayaa wuxuu Alla u baryay markii hore. Wuxuu Alla u baryay maxay ahayd? Waa dhibkii haystay. Dhibkii gebigiisii maskaxdu ka saarayaa. Qof aan weligii waxba ku dhicin buu iska dhigayaa. Macnaa dhibka inuu xasuusnaado waxay keeni lahayd inuu Ilaahay ku xirnaado subxaana wa tacaala, oo Allihii dhibkii ka qaaday oo markaas waxaa weye xasuusnaado, laakiin dhibkii dhammaan buu isilmaamsiinaya. Markaasuu welibana kuwa gaalada maxay ku dareen? Waxay ku dareen Ilaahay bay waxay u sameeyeen kuwo lamida. Andaad waxaa la yidhahdaa wixii shayga lala simo. Haddii marka Ilaahay cid aad la simaysay ay jiraan, oo see ula simaysaa? Xaggii amarkiisii, meeshaad amarkii ka qaadan lahayd Alle subxana wa taala keligiis, Ayaa waxaa jira cid kaloo amar ka qaadanaysa. Ilaahay keligiis inaad jeclaatid bay ahayd oo isaga jacaylkiisu ugu weyn yahay. Hadduu jiro wax kaloo jacaylka Ilaahay kaaga weyn ama kuula siman, Ilaahay baa la sintay subxaana wa tacaala. Marka andaad bay u sameeyeen. Maxay ugu samaynayaan? Si waddada Ilaahay dadka ay uga lumiyaan. Ka noocaasa marka waxaa ku tidhahdaa, war gaalnimadaada ku raaxayso wax yar oo adduunka intaan nooshahaya bal iska raaxayso, maxaa yeele meeshaa ku dambaynaysa xaggee weeye? Waxa weye min asxaabi naar, naarta ayaa ku dambaynaysa. Kaa marka waxaa weeyaan waa dadka Ilaahay ka furtay subxaana wa tacaala. Midka labaad muxuu yihi? Waa mid Ilaahay adeecaya subxaana wa tacaala, oo saacadaha habeenkii buu taagan yahay isagoo sujuudaya oo weliba marna istaagaya, macnaa salaaddii buu tukanaya. Markuu Alla caabudayo laba arrimood daraaddood buu u caabudaya. Waa midda koowaade, aakhiruu ka cabsoonaya oo cadaabka Ilaahay subxana wa taala oo qiyaamaha ayuu ka cabsoonaya. Waa midda labaade, naxariista Ilaahay buu rajaynaya, inuu naxariista Ilaahayna rajeeyo, cadaabka Ilaahayna ka cabsoodo. Labada arrimood daraaddood ayuu arrinkaa u samaynaya. Kaasi marka miyuu la mid yahay midaan sida ahayn oo kii hore hadda lasoo sheegay oo kale miyuu la mid yahay? Maya, la mid ma aha. Waxaad marka kaloo weydiisaa dadka wax garanaya iyo kuwaan wax garanaynin miyay simay? Waa maya oo ma sina wey. Kuwa wax garanaya marka kuwa wey? Waa kuwa Ilaahay tawxiidkiisa yaqaana, wuxuu Alla faray garanaya, wuxuu ka reebay ka dheeraanaya, cilmiga diiniga a yaqaana wey. Cilmiga Ilaahay uu ammaanayo ee leeyahy kuwa wax garanaya miyay la mid yihiin kuwan waxba aqoonin? Waa diinta wey. Dhinaca diinta ayaa ahmiyaddana leh. Qofkii marka cilmigii leh iyo qofkaan cilmigii lahayn miyay siman yihiin? Ma aysina wey. Kana Ilaahay buu garanayaa, si uu caabudi lahaa buu yaqaanaa, Ilaahayna wuu caabudaya subxaana wa tacaala. Kana waxaa weeye cilmigii lagu caabudayo Ilahay maba yaqaanaba. Labadaa marka midkoodna ma aysina wey labadaa qofay. Waxa waansamaya waxay yihiin waa kuwa waxaa weeyaan caqliga u saaxiibka ah. Waidaa masa alinsaana, bini aadamka markii uu taabto, durun dhibaato, dacaa wuxuu baryayaa rabbahu rabbigii inuu dhibka ka qaado, muniiban xaaluu yahay mid u laabanaya ilayhi Alle. Ilaahay buu isu bihinbihinayaa, xaggiisuu u leexanayaa, Ilaahay buu adeecayaa. Macnaha waa baryada tirada badan qofku samaynayo. Uma idaa khawalahu, markuu Alla siiyo, nicmatan, nicmo markuu siiyo oo minhu Alle xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuxuu halmaamayaa qofkii maa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid Alla u barya ilayhi daraaddiis min qablu horaan. Ayaddaa marka qaybtaas hadda marayna ah laba qaab ayaa loo macnayn karaa. In la yidhaahdo nasiya wuxuu halmaamay maa shay kaana uu ahaa yadcuu mid Alla u barya ilayhi shaygaa daraaddii min qabl horay, oo markaa maxay tahay? Musiibadii ku dhacday buu halmaamaya, musiibaduu islowsiinayaa. Midda labaadna in la yidhaahdo nasiya wuxuu halmaamayaa maa Alle, oo bimacnaa man bay noqonaysaa. Manta caaqilkaa loo isticmaalaa, maadana hayru caaqilkaa loo isticmaalaa, laakiin mar waxaa jirta maada laftigeeda loo isticmaalo caaqilka laftigiisa. Marka maadana bimacnaa man weeyaano Ilaahay subxaana wa tacaala bay u laabanaysaa. Maxaa la dhahayaa marka? Nasiya wuxuu halmaamayaa maa Allaha kaana uu ahaa yadcuu mid barya ilayhi Alle min qablu horaan. Allihii uu baryey markii hore ulaha Ilaahu dhibka iga saar, markii dhibkii laga saaray Ilaahay wuu halmaamayaaba. Wa jacala wuxuu u yeelay lilaahi Alle andaadan kuwa lamida liyudila suu uga lumiya dadkii can sabiilihi waddada Alle oo islaamkii ah. Qul waxaad ku tiraahdaa tamatac raaxayso bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso qaliilan in yar oo intaa adduunka joogtid ah oo cimrigaaga ka dhiman, innaka adigu min asxaabi naari naarta dadkeeda ayaad ka mid tahay. Amman cid huwa isaguba qaanitun mid adeecaya ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu adeecaya, aanaa alleyli saacadaha habeenka ayuu Alla adeecaya, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, waa salaaddii baa la cabiraya. Yaxdaru xaaluu yahay mid ka digtoon oo ka cabsoonaya alaakhirata aakhiro, aakhiruu ka cabsoonayayo cadaabka Ilaahay buu ka cabsoonaya. Wayarjuu wuxuu rajaynayaa raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa oo jannadii ana wuu rajaynayaa. Qul waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow, hal yastawii ma eg yihiin oo ma siman yihiin abaalmarinta iyo daacada ma ku siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax og oo wax garanaya oo Ilaahay towxiidkiisa iyo amarkiisii wuxuu ka reebay garanaya, iyo waladiina kuwii miyay siman yihiin laa yaclamuuna aan waxba ogeyn oo diinta aan aqoonin oo Ilaahay caabudaynin oo waxaa weye diinta ku dhaqmaynin? Inamaa in kale mehe yatadakaru Waxaa unwaansamaa oo wax qaata markii wax loo sheego ulul albaab, dadka caqliga uu saaxiibka ah ayuunbaa wax qaata wey. Qul waxaad tidhahdaa: yaa cibaadii, addoommadayda, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyey, ittaquu cabsooda, rabbakum Rabbigiin ka cabsooda, Ilaahay iska jira subxaana wa tacaala oo Ilaahay adeeca. Liladiina kuwa waxaa u sugan, liladiina kuwii waxaa u sugan axsanuu wanaag sameeyey fii haadihi dunya, adduunyada intay joogeen, intay adduunyada joogeen kuwii wanaagga sameeyey oo alla adeecay waxaa u sugan xasanaatun, xaalad wanaagsan. Xaaladdaa wanaagsan maxay tahay? Waa jannadii, jannay helayaan. Wa ardullaahi, dhulka allena, waasicatun, tii ballaaran. Aayadda marka qaybtan waa ardullaahi waasica waxay ka hadlaysaa dadka ku nool dhulka gaalada. Qofba wuxuu ku nool dhulka gaalada, markaasaa caqabadba wuxuu kala kulmay Ilaahay inuu caabudo. Qofkaasaa marka waxaa la leeyahay wax cudurdaara oo ay kuu tahay malaha inaad tidhaahid meeshaanaa isaga noolahay, shaqaan u soo raadsaday, marka salaadii oon jamaaco ku tukan lahaa iyo Ilaahay oon adeeci lahaa iyo wixii aan samayn lahaa, waxa weeyaan gaaladii baa iga hortaagan. Saa marka cudurdaar ku heli maysa, wax cudurdaara ku helaysa malaha. Waxaa lagu leeyahay waa ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay uu ballaaray, isaga tag meeshaan, meel aad Ilaahay ku caabudi karto subxaana wa tacaala tag. Dadka marka xukunka gaalada hoos taga ee dhulka gaalada ku nool oo dhammaan bay qabanaysaa. Weliba ayado kalea ka hadlaya oo kuwa noocaasa waxaa weeye dadka Ilaahay cadaabi doona subxaana wa tacaala ayay ka mid yihiin. Hadday keento dhul gaalaan ku noolahay oo markaasi amarkii Ilaahay baan qaadan kari waayey oo wuxuu Ilaahay raalli uusan ka ahayn baa la igu khasbay, adiguna weli meeshii baad dhex taaganta oo adaaba khiyaarkaaga ku tegey oo adaa hadda khiyaarkaaga ku jooga, taa hadday timaaddo waxaa weeyaan dadka naarta gelaya ayaad ka mid noqonaysaa, sida Ilahay aayado kale subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxaa marka leeyahay waa ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waa waasic, dhulka Ilaahay waasic weeye, dhulka Ilaahay aada. Inamaa in kalemahe yuwafa waxaa loo oofiyaa assaabiruuna kuwa sabray oo daacada Ilaahay ku sabray oo dhibka markuu ku dhaca ku sabra oo dunuubta ka sabra, kuwaas ajrahum abaalkooda waxaa loo oofinayaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Xisaab la'aan baa la siinayaayo abaalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaa gudaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.